Wacan wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan ku guda jirnay imtixaankii aan ku barnay TOEFL, gaar ahaan sectionkiisa koowaad. Dabcan waxaan soo sheegnay in imtixaanka wixii ka dambeeyey January 21-keeda 2026-kii isbeddel weyn lagu sameeyey. So waxaan rabnaa cashirka inaan uga hadalno isbeddelkaas la sameeyey, yacni imtixaanka formatkiisa iyo sida uu yaalo. Horta ugu horreyn waxay ii wataa imtixaanka dabcan markii aad galayso waxaa u baahnaan doontaa 2 saacadood. Dabcan yacni 90 daqiiqo waa imtixaanka sida caadiga, 30-ka daqiiqo horene waa inta identification processki iyo wixii aa marleed. Identification processka maxaa waaye? Waa in aqoonsiyadaadii, documentiskaagii iyo baasaboorka hadduu noqdo ama driver licensiga ama ha noqdo NIRAdoo kale ama ID dowladda markaas ay bixiso kale aa ku tusileed qofka imtixaanka markaas ku ilaalinayo. Si lamid ah tusileed qolka imtixaanka galayso sidii u yaalo. Yacni 30-kaas daqiiqa intaasay kaa cunaysa. 90 daqiiqana waa inta imtixaanka galayso. So overall waxaa u baahan tahay 2 saacadood hadduu Alle idmo si imtixaankan si maxaa la dhahay aayar oo degan aa ugu dhamayso. Si lamid ah imtixaankan updateka lagu sameeyey darteed, hadda scoreka waxaa ku heli kartaa within 3 maalin gudaheed ama 72 saacadood gudaheed. Ebel waxay qaadan jirtay 5 maalin ilaa 10 maalin. So hadda waa la fududeeyey, 3 maalin gudaheed resultigaagii way kuu soo dhaceysaa iyo wixii aa keentay. Si lamid ah imtixaanka waxaa ku ilaalin doona AI iyo human qof ah. Haddii cilad ay ku qabsato, qofka humanka la hadli doontaa, waa u sheegi doontaa cilada ku qabsatay, isagaa kula xalin doono. Inkastoo waqtiga uu kugu socon doono, haddana haddii cilad ay ku qabsato, dabcan waa hadli doontaa, qofka uu ku jeedaa, wuu ku maqlayaa. And then waxaa waaye yani communicationkaas dartiis waxaa laga yaabaa in maxaa la dhahay laga xaliyo ciladii ku haysatay. Dabcan intaas waa overall imtixaanka. Hadda waxaan gudageli doonaa marka inaan mid mid u dul istaagno afarta skill oo laga cabiri doono. Skillka koowaad waxaa loo yaqaanaa reading, waa midka ugu horeeya maalinta imtixaanka kuusoo bixi doona. Dabcan isaga wuxuu ka kooban yahay afar taski oo kala duwan. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa complete words, waxaa ku xigi doonta reading daily life, read an academic passage. Dabcan reading daily lifekana marka isaga wuxuu noqon doonaa mid short iyo mid long. So marka afar ay sidaas ku noqon doontaa. Sometimes waxaa jiri doona mid loo yaqaano text gen oo xagga dambe marka casharada tagna aan si fiican uga hadli doono. So readingkaas su-aalaha lagu weydiin karo waxay gaari karaan ilaa iyo 50 su-aalood, 30 daqiiqaana haysataa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo 30 daqiiqa iyo 50 su-aal ma igu filan tahay? Absolutely, waa more than enough, aad iyo aad ay kugu filan tahay. Dabcan waa ku dhammayn kartaa intaas. Sidoo kale markii readingka aad soo dhamayso, waxaa ku xiga listeningka. So listeningka isaga waxaa waa sidoo kale afar yani taski oo kala duwan. Taskii koowaad waxaa loo yaqaanaa listen and choose a response, waxaa ku xigi doona listen to a conversation, waxaa ku xigi doona listen to an announcement iyo listen to an academic talk. So afartaas taski kala duwan su-aalaha lagaa weydiin karo ilaa waxay gaari karaan 47. So sometimes waxaa laga yaabaa 45, 44, 46 inaa aragto, laakiin maximum waa 47. Iyadana waxaa haystaa 29 daqiiqa hadduu Alle idmo. So waxaa hadda ila fahantay reading iyo listening. Intaas waxaa kugu sii darayaa waa adaptive labadooda. Adaptive waxaa laga wadaa imtixaanka wuxuu ka kooban yahay laba module oo kala duwan, so module one iyo module two. So module one-ka su-aalaha lagu weydiin doonaa ilaa 20 ama 25 gaaraya, module two-na sidoo kale. So su-aalaha lagu weydiin doono module two waxay ku xiran tahay performancegaaga module one, oo haddii yani performancegaaga module one uu fiican yahay, su-aalaha lagu weydiiyo si fiican ugu jawaabto, module two waxaa lagu keeni doonaa su-aala dhagax ah. Dabcan scorekaaga wuxuu noqon doonaa mid afar iyo ka sareeya. Dabcan haddii module yani onekii aa ku rafato, si fiican ugu jawaabeyso su-aalaha, yani module two waxaa lagu keeni doonaa su-aal aad iyo aad u fudud, scorekaaga laakiin wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u hooseeya. Waxaa laga yaabaa saddex, laba bar, saddex bar in lagu siiyo. So yani taasay ku kala duwan, waa adaptive. So imtixaanka waxaa dhici karta tusalaan oo kale markii la joogo kale module one-ka in lagu keeno afartan, okay, and then module two markii ay gaarto waxaa laga yaabaa in complete words iyo academic passage bis lagu keeno. Taas maxay ka dhigan tahay? Dabcan qof adagaa tahay, module two waa lagu adkeena oo academic passageka lagu soo badin doonaa, okay. Sidoo kale maxaa la dhahaye, haddii module one-kii aa yani ku rafato, module two waxaa lagu soo celin doonaa complete words, reading daily life. Sidoo kale waxaa laga dhaafi doonaa academic passageka, laguma soo celin doona. So imtixaanka markaa galayso module two, haddii academic passage aa ka weyso, waxay ka dhigan tahay adigaa ku liitay markii aad joogtay module one. Sidoo kale markii la joogo readingka module one-ka, intii aad joogto su-aashii aad fahmi weyso, waxaa samayn karta in calaamada review oo badhanka kore kaaga soo muuqanaysa aad taawato. Hadhoodii markiis yani section one-kan aad dhamaynaysa, module one-kan aad dib ugu soo laabato. Yani haddii hal mar ah ka gudubto module one, ma kusoo laaban karti module two. So waxaa u malaynayaa hadda in ay clear tahay. Laakiin listeningka isaga saas ma samayn kartaa? May. Listeningka su-aasha waa dooranaysaa, waa ka soconaysaa, wax aa kusoo laaban karto haba yaraatee malaan. So marka module one iyo module two waxaa umalaya inaad fahanteen. Marka listening ugu soo dhamaado, waxaa kugu xi doona writing. Writing isaga waa saddex taski oo kala duwan. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa build a sentence, write an email iyo write for an academic discussion. Su-aalaha lagaa weydiinayo waa 12 su-aal, Dabcan daqiiqada ay haysteen ugu jawaabtan waa 23 daqiiqo. Markaa soo dhamayso, waxaa u yani imaan doontaa qaybta u dambeysa oo ah speakingka. Dabcan speakingka isaga waa laba task oo kala duwan. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa listen and repeat, midda labaadna waxaa loo yaqaanaa take an interview. Daqiiqadaha ay haysato waa 8 daqiiqo, waxaana ka jawaabi doontaa 11 su-aal oo kala duwan. Dabcan labadan iyaga module one iyo module two malahan, just waa straight 12-kan su-aal ilaa iyo 11-kan su-aal. So test structureka waa wax noocaas. Intan waa waxaa waaye 90 daqiiqo markii isku daro daqiiqadahan, waxaana lagugu darayaa xilliga identificationka, soo 2 saac oo gob ayay noqon doontaa. Waa soo fahantay formatka. Sidoo kale marka hadda halkan waxaan kugu sharxi doonaa scoringka. Dabcan wixii ka horeeyay January 21-ka 2026-dii, imtixaankan waxaa lagu sixi jiray 0 ilaa iyo 120. Hadda wixii ka dambeeyey January waxay keeneen, yani sida halkan kaaga soo muuqanayso, 1 ilaa iyo 6. So tusaalahaan oo kale waxaan fiirinaynaa yani Common European Frameworka wax uu u dhigmo scoreka aan keennay. Okay, waxaan ku dhahay haddii jaamacadda apply garanayso, inta badan meesha u hooseyso la aqbali doono waa B2. So B2 haddaa ka hooseyso, yani upper intermediate waaye B2. Haddii aad ka hooseyso, yani waxaa waa jaamacad ku aqbali doonto ma jirto. Okay, yani waxaan fiirinaynaa lix. Lix waxay u dhigantaa, soo raac, C2. Okay, waa advance. Sidoo kale yani shan iyo shan iyo bar haddaa keentan waa advance. Labadaas waxaa waaye perfect waa. Inta badan ardayda caafimaadka, maxaa la dhahaya, engineeringka waxaa lagu xujeeyaa in C1 ay keenaan. Si lamid eh yani qofkii keena afar iyo afar iyo bar wuxuu u dhigmaa B2. Si lamid ahna intaa hoose waa iska taqaanaa oo waxaa waaye beginnerkii. Dabcan qofkii keeno hal ilaa hal iyo bar waa A1, qofkii keeno laba ilaa laba bar waa A2, qofkii keena saddex ilaa saddex barna waa B2. So annaga scoreka aan rabno intuu ka bilaabanaya afar ilaa afar bar oo u dhiganta B2 iyo wix ka sareey in aynu keenno hadduu aridmo. So waxaa u malaynayaa yani hadda wax badan waa ka fahanteen. So waxaa la sameynaya marka scorekan overall sidee lagu soo saaraya? Waxaa la isku dardarayaa readingka, listeningka, writingka, speakingka wixii aa keento. Kadib waxaa loo qaybinayaa afar. Halkaasaa waxaa kasoo bixi doonta marka overall scorekaaga iyo wixii aa keentay. So waxaa u malaynayaa cashirka in wax badan ka fahanteen. Haddii hal markaa waa kugu sameeya imtixaankan TOEFLka, waxaa laga fiirin doonaa afar skill oo kala duwan: reading, waxaa loo yaqaano listening, yani writing iyo speaking. Imtixaanka muddadu socon doono waa 2 saac. Markii lagu daro waqtiga identificationka, scorekaaga iyo natiijada waxaa heli doontaa within 3 days. Dabcan imtixaanka waa yani mid aad iyo aad iska fudud markii loo babardhigo formatkii hore. So waxaan rajeynaya hadda inaa wax badan ka fahanteen. Markii aan gudaha usii galno yani section walba oo readingka ama listeningka ama writingka iyo speakingka ayaa wax badan ka fahmi doontaa. Practicena aad samayso waxaa ina keeni doontaa markii practice aad samayso afar iyo bar iyo wixii ka sareeya. So cashirkii aan hadlaynay yani imtixaankan iyo formatkiisa cusub halkan ku eegaya. Marka waxaa inoo balanay muuqaalkan muuqaalkayga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.